Ugu muhiimsan, maxaana mudan in aad dadka la wadaagto?
Madaxweyne ku-xigeenka dalkani Kenya William Ruto ayaa isugu yeeray la taliyaashiisa si markaasi uga arinsado go-aanka ay dhowaan maxkamadda dembiyada dagaalka adduunka ee ICC da ay ku ogolaatay isticmaalka cadeymo ay bixiyeen markhaatiyaal hore oo kasoo horjeeday Master Ruto.
Sheekaba sheeka keentaaye, fadlan nala wadaag xogta aad hayso.
Wax weyn ayaa arkay gabdhay sidii horeeto oo lagu bixi karin jidka oo isbeddel weyn jiray, jidka adoo socota laiskaa dilaayo, laiska kaaxiraayo. Had ayaa xuriyad weyn helnay.
Soo wac, soo qor ama ku soo duub adigoo ku soo diraya YouTube, Facebook iyo dhammaan aaladaha lagu xiriiro, adigoo ka warramaya waxa dhab ahaan aada goobjoogga uga ahayd ama u maqashay ama u aragtay ee markaasi ka dhacay magaalada aada joogto.
Malayga aadaa loo iibsadaa 100%.
La soo xiriir barnaamijka Maanta iyo Somali Cable. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan oo meel kastoo naga daawanaysaan, waa mar kale iyo barnaamijka Maanta iyo Somali Cable ood ka daawataan xiliyadan oo kale telefishinka Somali Cable xaruntiisa dhexe ee magaalada London. Daawadayaal, qodobada aanu kusoo qaadan doona barnaamijka waxaa ka mid ah: maxaa ka soo baxay kulankii ay wada qaateen xubnaha sarsare oo ka tirsan Qaramada Midoobay, Midowda Africa iyo Jaamacadda Carabta ee uu shirgudoominayay madaxweynaha Soomaaliya? Waa maxay warmurtiyeedka laga soo saaray shirkaasi oo aanu waraysi idin kaga hayno? Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo gaaray magaalada New York ee dalka Maraykanka, si weyna loogu soo dhoweeyey. Madaxweynaha Soomaaliya oo kusoo jeeda dhinaca iyo wadanka Soomaaliya Uhuru Kenyatta oo shaaciyey in ciidamadiisu ay sii wadi doonaan howlgalka ay ku taageerayaan ciidamada qaranka Soomaaliyeed ee iyo weliba taageerada uu siinayo dowladda dhexe ee wadanka Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya oo sheegay in loo baahan yahay gacan in laga helo wadamada caalamka si loo gaaray higsiga 2016-ka. Waxaan kaloonu kusoo qaadan doonaa magaalooyinka Beledweyne iyo Jowhar oo iyagu mid walba huba ay dhismo u samaysatay sidii ay u heli lahayd goob ay markaasi ay maaragtaye goob markaasi ay shirka ku qabato. Waxaanu ka dhigi doonaa khadka teleefonka haddii uu maaragtaye noo banaanaado. Jowhar iyo Beledweyne keebaa ku habboon in muxuu aha lagu qabto shirka dib shirka maamul sameynta gobolka Hiiraan iyo Beledweyne, Jowhar iyo maaragtaye Beledweyne? Kaas ayaanu kusoo qaadan doonaa, maadaama laba hool oo waaweyn la kala dhisay, qolo walbana ay rabto in markaasi ay dhinaceeda marka sidaa daraaddeed waxaynu idin soo bandhigi doonaa waxyaabihii Jowhar ay sheegeen oo ay inay kaga fiican yihiin Beledweyne, Beledweynena ay sheegeen inay ayago laftirkooda kaga fiican yihiin dhinaca Jowhar. Haddaba arrimahaas oo dhan ayaanu soo qaadan doonaa insha Allahu tacaala. Waa mar kale iyo barnaamijka Maanta iyo Somali Cable. Ha moogaanina magaalada Brussels, xarunta Midowda Yurub, oo looga dhawaaqay taliyaha ciidamada Midowga Yurub ee la dagaalanka burcadbadeeda oo markaasi taliyo cusub loo magacaabay. Magaciisa iyo wadanka uu kasoo jeedo iyo dhaqdhaqaaqa uu sameynayo ayaad barnaamij ku maqli doontaan, daawadayaal. Hase ahaatee, intaanan qeybaha kale iyo u gelin, bal qadarkii dhextaalka ahaa ee barnaamijka Maanta iyo Somali Cable. Waa laga tegay waayihii dadku ay maqli jireen warar la soo tabiyo.
30 sanaanu ahayn mataqaanay dad dawladlaana.
Hadda dadka ayaa wararka soo tabiya.
Madaxweynaha Soomaaliya digriigiisana waxaa ku cad inuu diyaar u yahay inuu wada hadal kala galo cid allaale ciddii ay deegaan iyo dhul badeed isku haystaan.
Maxaa ugu muhiimsan, maxaana mudan in aad dadka la wadaagto?
Madaxweyne ku-xigeenka dalkani Kenya William Ruto ayaa isugu yeeray la taliyaashiisa si markaasi uga arinsado go-aanka ay dhowaan maxkamadda dembiyada dagaalka adduunka ee ICC da ay ku ogolaatay isticmaalka cadeymo ay bixiyeen markhaatiyaal hore oo kasoo horjeeday Master Ruto.
Sheekaba sheeka keentaaye, fadlan nala wadaag xogta aad hayso.
Wax weyn ayaa arkay Gabdhay sidii horeeto oo lagu bixi karin jidka oo isbeddel weyn jiray, jidka adoo socota laiskaa dilaayo, laiska kaa xiraayo, had ayaa xuriyad weyn helnay.
Soo wac, soo qor ama ku soo duub adigoo ku soo diraya YouTube, Facebook iyo dhammaan aaladaha lagu xiriiro, adigoo ka warramaya waxa dhab ahaan aada goobjoogga uga ahayd ama u maqashay ama u aragtay ee markaasi ka dhacay magaalada aada joogto.
Malayga aadaa loo iibsadaa 100%.
La soo xiriir barnaamijka Maanta iyo Somali Cable. Waa tahay daawadayaal, barnaamijyadeena qeybihiisa kala duwanaa ayaynu geli doonaa insha Allahu tacaala. Mar kale idinkuga celiyo gabagabada barnaamijka, waxaynu dadka weydiin doonaa Jowhar iyo Beledweyne kee ku habboon in lagu qabto shirka maamulo sameynta goboladaasi. Haddii aad rabtid inaad ka hadashood leedahay Jowhar ayaa ku habboon, maxay kugu habboon tahay? Maxay maaragtay kaga duwanaan kartaa dhinaca iyo magaalada Beledweyne? Haddii Beledweyne aada leedahay waa fiican tahay, Beledweyne maxay kaga fiican tahay Jowhar? Waxaanu arki doonaa bal dadku sida ay u kala dhigdhigaan arrimahaasi. Waxaana rabnaa dadka u dhuun daloolo arrintani in ayna soo wacaan, oo qof aan waxba ka ogeyn arrintani inuusan markaasi khadka uusan lugoynin. Aad baadna u mahadsan tihiin. Waxaan ku bilaabayaa magaalada Jowhar. Wariyaheena Cabdifataax Kuwataro ayaa waxa uu ka waramayaa dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee ka dhacay magaalada Jowhar, xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe, waana kan.
Waa mahadsan tahay Xasan Sheekh Axmed Cadow. Maanta waxaynu barnaamijka Maanta iyo Somali Cable aynu ku soo qaadanaynaa xaaladda guud ee saldhigga degmada Jowhar, ka oo ay maanta ay kormeer ku yimaadeen saraakiil ka tirsan ciidamada biliiska ee AMISOM, kuwa oo u kuurgelayay xaaladda saldhigga, iyadoona kulan kula qaatay gudaha saldhigga taliya ku-xigeenka biliiska degmada Jowhar, Geele Isaaq Warsame. Waxa ayna ka wada hadleen xaaladda guud ee saldhigga, iyadoona ay saraakiisha AMISOM qaybta boliiska ay ballan qaadeen in ay dayactir ku samayn doonaan saldhigga degmada Jowhar. Saldhiggan degmada Jowhar ayaa waxaa dayactir ugu dambeysay tan iyo maamulkii Maxamed Cumar Xabeeb Maxamed Dheere. Haatanna saldhiggu waxa uu muuqanayaa mid burbur ou ka muuqdo, iyadoona ay saraakiisha ciidamada AMISOM qaybtooda boliiska ay ballan qaadeen inay dayactirayaan, islamarkaana ay ku kordhin doonaan qolal hor leh si maxaabiista u maareeyo.
Raxmaan raxiim. Waxaa noo yimiday maanta boliis AMISOM. Waxaan ka wada hadlaynay alaaba maalmaha oo wiig, labadii wiigba maalin ayay noo yimaadeen. Waxaanan ka wada hadlaynay sidii aan u wada shaqayn lahayn amniga iyo horumarinta booliiska Soomaaliyeed. Waxaan kaloon ka naga caawinayeen in ay wax nagala qabtaan wax kasta oo dhibaato ku hayo shacabka Soomaaliyeed oo booliiska in wax lagu qabta. Waxaan kaloon ka hadalnay in ay noo dhisayaan qayb ka mida qolal oo maxaabiista, qayb ka mid ah oo qolal kale lagu soo saa'idiyo oo ay ciidamadu seexdaan. Waxay noo sheegeen in derbigaan la dhisaa oo derbiga un wareejinayno ay yidhaaheen. Marka intaas waa ka wada hadalnay, waana soo dhaweynaynaa wixii ay ayagu nagu ay saldhigga ku horumarsiinaan, waa kusoo dhaweynaynaa. Wixii wada shaqaynana markii horeba mandate-ka dowladda ku joogeen, ayagana waa kusii wada shaqaynaynaa. Waxaan kaloon ka ballanay inaan ka wada shaqayno, inaan iska kaashano howlgallada waxqabadka booliiska degmada Jowhar, inaan iska kaashano waxqabadka bes, in haddii xog la helo iyo haddii dhibaatooyin ay ka soo socdaan waddanka, haddii ay wax uun ay jiraan haba yaraatee booliiska ay shaqo ku leeyihiin, inaan isku wada jir annagoo isla wada joognaan wax ka qabana ayaan inagu aan ka wada hadalnay. Waana awalna hore waa iskula qabanayna, haddana waa sii laba jibaari doon haddii ilaa yidhaa. Si airportka ka yimaadiin gaadiidka, gaadiid baacan ma laha. Marka isbuuciiba waxay yimaadaan magaalada. Amniga aad iyo aad waxa waaye amniga magaalada, wax alla wixii nabadgelya darra ku ah magaalada Jowhar annaga ayaa u taagan habeen iyo maalin, ayaguna way naga garab siiyaan, waana Waana ku ballanay, haddana waan kusii ballamayna si Ilahay yidhahdo waan sii shaqay doona. Saldhigga waa gebi ahaanba laba option ay keeneen. Option koowaad waxaan ku sameynaynaa dhismaha koowaad ku sameynaa saldhigga Balcad yireen, saldhigga Jowhar midda labaad ka dhigaynaa. Sidaas ayaa inaga noo sheegeen. Haddana waxay codsadeen inaan saldhigga tuso qaabkii uu burbursan yahay. Waad arkayseen in saldhigga kusoo wareegnay sida u yili, waad arkayseen. Way ayaguna indhahooday ku arkeen. Haddii Ilaahay yidhaahdo ay dhisayaan, welcome. Haddii ay walaalaheen AMISOM police haddii ay mar walba ay waxay naga caawinayaan, waan kusoo dhaweynaynaa. Annaguna waxaan garab taagana inaan la shaqeyno 100%.
Daawadayaal, iminkana waxaynu dib idinkugu celinayaa soo saaraha barnaamijka Maanta iyo Somali Cable, Xasan Sheekh Axmed Cadde, iyo weliba istuudiyaha Somali Cable uu ku leeyahay magaalada London ee caasimadda Britain.
Aad baad umahadsan tahay, Cabdifataax Quatro, oo ah wariyaheena gobolka Shabeellaha Dhexe oo jooga magaalada Jowhar. Cabdifataax, aan idin xasuusiye, waxa uu habeennimadii maalnimadii shalay noo soo diray hoolka lagu qabanayo shirka maamulo sameynta gobolada Shabeellaha Dhexe iyo gobolka Hiiraan. Haddaba dhinaca iyo magaalada Beledweyne, sida aada la socotaan, magaalada Beledweyne waxay ka mid tahay magaalooyinka tartanka ugu jira sidii ay markaasi iyadana loogu qaban lahaa. Wariyaasheena ku sugan magaalada Beledweyne ayaa haddaba warbixin arrimahaasi iyo kuwo kaleba ku saabsan inoo soo diray.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Xasan Caddow. Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ee bartamaha dalka waxaa soo gaarayay muddooyinkii ugu dambeeyey wafuud kala duwan oo ay ugu horeeyaan xildhibaano ka tirsan dowladda dhexe ee dalka kana soo jeeda gudaha gobolka Hiiraan, mas-uuliyiin kale oo ay ka mid yihiin mas-uuliyiintii hore maamulka gobolka iyo uga tirsanayd in muddo ah ka maqnayd gobolka oo soo gaarayay magaalada. Xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta gobolka soo gaarayay waxay la kulmayeen odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta, waxgaradka iyo arrimaha qeybaha kala duwan ee bulshada, kuwaasoo ay kala hadlayeen arrimaha maamul dhishada gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe iyo arrimo kale. Marka wafuud kala duwan ayaa magaalada soo gaaraysay. Magaalada waxaa laga dareemaya dhaqdhaqaaq dhinaca martigelinta shirka dib u heshiisiinta ee la filayo in lagu dhiso maamul goboleedka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, maadaama uu dib u dhac ku yimid, inkastoo la filayo in bishan hadda bilowga nasoo aadan, maalmaha nasoo aadan inay bilaabato, la filayo in shirkii maamul dhisida gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe uu bilowdo. Tartan ku aadan martigelinta shirka ayaa socda, maadaama gobolka Shabeellada Dhexe isna uu ku tala jiro in shirka dib u heshiisiinta iyo weliba maamul dhisida gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe halkaas laga furo. Sidoo kale gobolka Hiiraanna waxaa jira in dadka ku nool ay aada u hadalhayaan arrimaha maamul dhisida gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Mas-uuliyiin kala duwan ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey soo gaaraysay, kuwaasoo inta badan bulshada kala hadlayay arrimaha maamul dhisida. Seminaaro lagu baranayo maamul dhisida ayaa magaalada Beledweyne muddooyinkii dambe lagu qabanayay, ay ka qaybgalayeen xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale. Marka dadka ku nool magaalada Beledweyne xarunta iyo guud ahaan gobolka Hiiraan, Xasan Cadow, aad bay u hadalhayaan arrimaha maamul dhisida iyo sidoo kale shirka Muqdisho lagu soo gabagabeeyey maamul goboleedyada ay ka qayb galeen. Waxaana la filayaa in ay gobolka Hiiraan iyo gobolka Shabeellada Dhexe uu maamul goboleed noqdo, maadaama inta badan maamul goboleedyada dalka ay dhamaystirmeen, oo ah hadda maamul goboleedyada Jubbaland, Koonfur Galbeed, Puntland, gobolada dhexe ugu dambeeyey. La filayo in hadda laysku daro gobolada Hiiraan oo dowladda ay ku dhawaaqday iyo Shabeellada Dhexe. Marka hadalhaynta dadka ugu badan magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, waa arrimaha maamul dhisida gobolada iyo sidoo kale ka ama 2016-ka qaabka doorashada ay u dhici karto, iyadoo shir Muqdisho lagu qabtay war-saxaafadeed laga soo saaray. Marka Xasan Cadow, diyaargarow ballaaran ayaa laga dareemayaa oo ku aadan martigelinta shirka. Magaalada waxaa laga dhisay hool weyn kaasoo loogu talagalay inuu lagu qabto shirarka ka dhacaya magaalada iyo weliba shirka maamul dhisida gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Sidoo kale Jowharna waxaana ugu maqaalaa in sidaasoo kale ay diyaargarow aada u ballaaran ka socoto. Markan waxaan idinkugu gudbinaya stuudiyaha TV-ga Somali Cable ee London, Xasan Cade. Xasan Cade.
Waxaan filayaa in magaalada Beledweyne quruxdeeda aada daawateen iyo maaragtay siday ugu diyaar garoobeyso in ay martigeliso shirka gobolka Hiiraan iyo gobolka Shabeellaha Dhexe. Jowharna sidaas oo kale ay ugu diyaar garoobayaan. Wariyaasheenana waxaan u malaynayaa iyaga laftirkoodu, maadaama ay labadaas magaalo kala joogaan, inay iyaga laftirkoodu tartan uu ka dhexeeyo.
Oo ilaan haddii magaaladii lagu qabto, wariyaheeduna warbixino badan ayuu kasoo dirayaa. Sidaa daraaddeed waad arkaysaan sida quruxda badan ee ay usoo bandhigayaan quruxda magaalooyinkaasi. Haddaba dadka Soomaaliyeed ayaynu weydiin doonaa, Jowhar iyo Beledweyne keebaad is leedahay waa ku habboon tahay? Inta aqoonta u leh ayaana rajeynaya inayna soo wici doonto kadib markii aan wareysiga iyo warbixinta aanu idiin soo gudbino. Haddaba daawadayaal, sida aad wararkeenii iyo warbixinadeeniiba aad ku maqlayseen, waxaa jirtay in sanad walba bisha Sebtembar lagu qabto xarunta Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay shir markaasi looga hadlayo ama hogaamiyaasha caalamku ay khudbado kala duwan oo sanadlaha ka jeediyaan. Waxaa sanadkan ka qayb galay dhammaan hogaamiyaasha caalamka. Waxaa kaloo waxaa joogay oo meesha weliba fursado kala duwan oo ay isku arkaan hela hogaamiyaal aan ayagu is arkin, sida Madaxweyne Barack Obama iyo madaxweynaha wadanka Ruushka oo markaasi is arka, islamarkaana is arkay kana wada hadlay arrimaha Suuriya. Way ku kala mowqif duwan yihiin oo labada dhinacba waxay u qolo walbaba, Ruushku wuxuu taageerayaa Madaxweyne Bashaar Al Asad, Madaxweyne Barack Obamana wuxuu rabaa in uu markaasi ka takhaluso. Haddaba sidoo kale hogaamiyaasha wadamada Africa ayaa iyaguna fursad u helay inay isku arkaan. Waxaa haddaba shirkaasi laga barbar furay shir ay isugu yimaadeen dhammaan qeybaha saameynta ku leh wadanka Soomaaliya, hadday ahaan lahayd Midowga Africa, Jaamacadda Carabta, wadamada Midowga Yurub, dhammaantood. Shirkaasi oo looga hadlayay sidii wadanka Soomaaliya loo dardargeli lahaa, madaxweynaha Soomaaliya ayaana shirkaasi shir guddoominayay. Saan idiin sheegaba, ra-iisul wasaaraha Soomaaliyana maanta ayuu ka degay magaalada New York, garoonka diyaaradaha ee John F Kennedy. Haddaba halkaasi waxa uu doonayaa inuu kasii ambaqaado, maadaama madaxweynaha Soomaaliya uu halkaasi kasoo ambabaxayo. Daawadayaal, waxaad maqli doontaan aqoonyahan ahna siyaasi aada ugu dhuuntaloola arrimahaasi oo jooga magaalada Minneapolis oo aan markaasi wareysan doono. Hase ahaatee, rugcadaaga saxaafadeed Mustafa Cabdi Xuseen Shaafi ayaa waxa uu indheynayaa warbixinadii ugu dambeeyey ee naga soo gaaray warqabadka telefishinka Somali Cable soo gaaray ee ku saabsan arrimihii ugu dambeeyey ee shirkaasi. Mustafa Cabdi Xuseen Shaafi oo dhinacayga fadhiya ayaan idinku wareejinaya.
Aada iyo aad ayaad, Xasan Cadde, u mahadsan tahay. Ban Ki-moon ayaa shirkaasi arrimaha Soomaaliya waxa uu ka sheegay in Soomaaliya horumar ay ka gaadhay dhismaha hanaanka federaalka, gaar ahaana maamul goboleedyada kumeel gaadhka ah, dib u eegidda dastuurka, guddiga wadatashiga ee lagu dhawaaqay 19-kii bishan Sebtembar si loo qabto doorasho sanadka soo socda, tallaabooyinkaasi oo ah kuwo muhiim ah in la ilaaliyo. Ban Ki-moon oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu sheegay in Soomaaliya wax danihii aanay ugu jirin siyaasadda kala qaybsanaanta iyo danaysiga qofeed. Waxa uu ku booriyey dhammaan qaybaha kala duwan ee sida wadajirka ugu gaadhay in arrimahaasi la meermariyo loo baahan yahay in si wadajir ay u shaqeeyaan si loo gaadho bartilmaameedka la doonayo in la gaadho ee sida wadajirka ah loo dejiyey, oo ay ka mid yihiin dhismaha qaranka, horumarinta dib u eegidda dastuurka, sugidda doorasho loo dhan yahay oo dhacda sanadka 2016-ka. Isagoo ka hadlayey khatarta Al-Shabaab iyo xasilooni darrida dalka ay ku yeelanayso oo weli socota, ayaa waxa uu ammaan u soo jeediyey ciidamada ammaanka iyo xoogga dalka Soomaaliya, oo uu sheegay in ay howlgallada Soomaaliya ay ka wadaan Al-Shabaab lagaga sifeeyey meelihii ay xoogga ku lahaayeen muddada dheerna ay haysteen. Waxaa intaasi uu ku daray in dhibaatada Al-Shabaab arrin milatari oo keliya aan lagu xallin karaynin, sidaasi aawadeedna loo baahan yahay in deriska, saaxiibada Soomaaliya intaba looga baahan yahay in si ballaadhan oo wax lagaga qaban karayo xagjirnimada dalka ka jira loo baahan yahay in loo eego. Waxaa loo baahan yahay, ayuu yidhi, in la darso sababaha keenaya in dadku Al-Shabaab ay ku biiraan. Waa in Soomaaliya la caawiyo, ayuu yidhi, sidii ay u dhisi lahayd dal dadka oo dhan u adeega siyaasad ahaan, sugidda ammaanka iyo cadaaladda iyo dhaqaalaha oo loo siman yahay intaba marka la eego taasi, iyo xuquuqda aadamaha oo iyadana la ilaaliyo, iyo haweenka oo iyagana, Xasanow, ayuu yidhi, kaalintooda loo baahan yahay in la siiyo.
Waa in dacaayadaha wax duminaya laga hortago, qolyaha doonaya in Al-Shabaab ay ka soo baxaanna si wanaagsan loo soo dhoweeyaa. Waxaa intaasi uu ku daray in loo baahan yahay in ciidanka booliiska Soomaaliya la taageero lana dhiso, meelaha Al-Shabaab laga kiciyeyna ammaankooda la sugo. Sidaasi oo kale waa in garsoorka la hagaajiyo, ayuu yidhi Ban Ki-moon. Si gaar ah waa in xoogga loo saaro, ayuu yidhi, dib u dhiska dhaqaalaha dalka, waana in baahida wax laga qabto, iyada oo in ka badan 855,000 oo Soomaali ah ay soo food saartay xaalad cunno yari oo aad iyo aad u daran. Dhanka kalena malaayiin qof oo Soomaalihii dalka gudihiisa ay ku barakacsan yihiin. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isna shirkaasi waxa uu ka sheegay in ka tashiga hanaanka doorasho oo suurtogeliya in lasoo doorto hogaamiyeyaasha dalka hogaamin lahaa markii ugu horreysay lagu heshiiyey laga soo bilaabo sanadkii 1969-kii, xilligaasi oo ahayd markii dowladdii milatariga ahayd gacanta ay ku dhigtay amaba ay ku dhigtayba taladii dalkaasi, oo haatan laga jooga, buu yidhi, 47 sannadood, Xasan.
Waa tahay. Bal waxaad ka warantaa shirka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Waxaa ka hadlay madaxweyneyaasha qaarkood wadamada Africa. Waxaa ka mid ahaa madaxweynaha wadanka Kenya, Uhuru Kenyatta. Muxuu meesha ka sheegay?
Xasano, waa sidaasi. Madax fara badan oo Afrikaan ah ayaa shirkaasi ka hadlay. Waxyaabaha ay ka soo jeediyeen kasukow, marka laga yimaado waxyaabaha caalamka taabanaya iyo dhibaatooyinka dhaqaalaha, cimilada iyo argagixisada oo intaba baryahan ay yihiin waxyaabaha isha caalamka uu ku hayo, ayaa haddana si gaara madaxweynaha wadanka Kenya waxa uga hadlay taageerada dalka Kenya uu siinayey dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, taasi oo uu sheegay in ay sii wadayaan. Waxa uu sheegay islamarkaasi in ciidanka Kenya uu ka shaqaynayo dalka Soomaaliya isaga oo la shaqaynaya xoogga dalka Soomaaliya, hadafka uu ku shaqaynayaana uu noqonayo kii awalba uu ku shaqaynaya ahaa in uu ka mid yahay ciidamada AMISOM ee sugidda ammaanka dalka Soomaaliya u jeega, dowladaha Afrikaanka ahna qaar ka mid ah ciidamaha ay ka joogaan. Waxa uu sheegay in khatarta Al-Shabaab ay horeyna u saameysay, haddana saameyn ay ku leedahay ammaanka dalka Kenya iyo dhaqaalaha dalkaasiba. Waxa uu sheegay oo kale Kenya in ay malaayiin shilin oo lacagta Kenya ay ku bixisay sidii ay u sugi lahayd dalka Soomaaliya ammaankiisa oo keliya maahee, ammaanka guud ahaan Geeska Afrika marka la eego. Waxa uu sheegay oo intaa hadalkiisa uu kusii daray in loo baahan yahay in xagjirnimada laga hortago si wax looga qabto dadka dhallinyarada ah ee baryahan ay noqotay xaaladoodu in ay usii durduraan amaba ay kusii biiraan amaba ay qaataanba mabaadi'da xagjirnimada ah. Waxaa hadalkiisa ka mid ahaa oo uu kusoo gabagabeeyey in koonfurta dalka Suudaan labada kooxood ee siyaasadda dalkaasi koonfurta Suudaan isku hayay loo baahan yahay heshiiskii dhowaan ay saxeexeen in ay meel mariyaan, caalamkuna loo baahan yahay in uu ku taageero arrintaasi sidii looga midho dhalin lahaa.
Waad mahadsan tahay. Wakaaladaha qaarkoodna waxaan ku arkayay in dowladda Kenya ay aada u danaynayso in ay liid garayso ama hogaamiso howlgallada kala duwan ee markaasi la doonayo in dib loogu soo celiyo xasiloonidii iyo karaamadii wadanka Soomaaliya. Aad baad u mahadsan tahay, Mustafa Cabdi Xuseen Shaafi. Daawadayaal, war goordhow soo gaaray warqabadka telefishinka Somali Cablena waxa uu sheegayaa in Midowga Yurub loo ay magacaabeen taliyo cusub oo ah taliyaha markaasi fulin doona howlgalka ka dhanka burcadbadeeda Soomaaliya. Guddiga ammaanka iyo siyaasadda ee Midowga Yurub ayaa maanta oo Talaadaha waxa uu ku dhawaaqay in Admiral Stefano Barbieri oo hogaamiya ciidamada wadanka Talyaaniga in uu noqdo ninka hogaamin doona howlgalka ciidamada Midowga Yurub ee EU Navy Force loo yaqaano oo markaasi ka dagaalamaya dhinaca xeebaha wadanka Soomaaliya. Waxa uu xilka la wareegayaa admiraalkani 6da bisha Oktoobar. Waxaa kale oo la sheegayaa in sarkaalkan uu xilkaasi kala wareegi doono ninkii hore u hayay ee lagu magacaabo Admiral Alfonso Gomez oo markaasi xilkaasi qabtay 6dii bishii May 2015-ka ayuu xilka qabtay. Howlgalkan ayaa lagu soo waramayaa ciidamada Midowga Yurub ee xeebaha ilaalinaya xeebaha wadanka Soomaaliya ee ka hortegaya Burcadbadeeda in ujeedadiisa ugu weyn ay tahay, ayay yidhaahdeen, sidii loo ilaalin lahaa barnaamijka cunnada adduunka ee doomaha iyo maraakiibta wada sahayda kala duwan ee u sida dhinaca Soomaaliya, sidii loo hakin lahaa dhaqdhaqaaqyada kooxaha burcadbadeedu ay ka sameynayaan dhinaca waddanka Soomaaliya, islamarkaana looga hortegi lahaa. Waxa uu sheegay in ay taliyahaasi cusub uu noqon doono taliyaha isagu dhowr biloodka soo socda hayn doona xilka ciidamada badda ee Midowga Yurub ee ka dagaalamaya dhinaca xeebaha waddanka Soomaaliya. Daawadayaal, intaanan ka bixin, insha Allahu tacaala, waxaan jeclahay innagoo weli ku guda jirnay shirkii ka dhacay magaalada New York ee waddanka Soomaaliya ayaa dhaqdhaqaaqyada halkaasi ka soconaya, shirkii shalay warmurtiyeedkii laga soo saaray iyo weliba xaaladda hadda sida ay tahay, waxaan ka wareystay aqoon-yahan ahna siyaasi ku sugan magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka oo lagu magacaabo Cabdulaahi Dheere. Waxaana weydiiyey Cabdulaahi Dheere bar shirkii shalay ka dhacay iyo waxyaabihii kusoo kordhay iyo haddii uu warbixino kala duwan oo dheeraada ka hayo.
Axmed, waa salaaman tahay adiga iyo akhyaartana dhegaysanaysa, ummadda Soomaaliya meel walba ay joogaan. Sidaad mar horeba la socoteen, waxaa magaalada New York ee waddankan Maraykanka ka dhacaya shir ay isugu imaanayaan Qaramada Midoobay oo sanad kasta waktigaan oo kaleeto lagu qabto meeshaan. Waxaase la socda shir loogu talagalay Soomaaliya oo looga hadlayo xilliga kala guurka ee Soomaaliya 2016-ka, oo ay jeergaraynayeen madaxweynaha Soomaaliya iyo ninka u sarreeya United Nationka, oo ay kasoo qayb galeen madax aada u sarreysa uu ka mid yahay prime ministerka waddanka Ingiriiska Cameron, uu ka mid yahay prime ministerka waddanka Ethiopia, madaxweynaha waddanka Uganda iyo madax aada u mataqaanaa waaweyn wadamada adduunka kala duwan.
Waa tahay. Marka maxaa diiradda lagu saaray oo looga hadlay?
Ilaa saddex waxyaalood oo quseeya Soomaaliya baa u ahaa lafdhabar wixii looga hadlay. Number one, waxaa looga hadlay 2016-ka. Waxaa loo sheegay adduunku isku raacay in Soomaaliya uu ka dhaco election. Waxaa dowladda Soomaaliya marka hore soo gudbisay in aanusan dhici karin election ku salaysan one man one vote. Marka ayaamaha ka baxda Soomaaliya wayada shirarku ka socdeen oo looga wada hadlayay sidii election loo samayn lahaa aan one man one vote ahayn. Waxaa kaloo looga hadlay nabadgelyada waddanka Soomaaliya iyo la dagaalanka argagixisada, oo iyagana waxaa meesha joogay African Union oo qaabilsan arrintaas. Arrinta saddexaad oo looga hadlay waxa weeye dhaqaalaha iyo sidii loo dhaqaaleyn lahaa dowladda Soomaaliya oo loo gacan qaban lahaa. Saddexdaa waxyaabood baa looga hadlay.
Marka haddaad eegto warmurtiyeed ayay soo saareen baa la yidhi, maxaa ugu muhiimsanaa waxyaabaha ka soo baxay?
Weli wararkii iyo waraaqadihii documentigii la kala saxiixday maysa soo bixinin, lama soo shaac bixin, laakiin waxaa la filayaa inay kasoo baxaan in si fiican la isugu afgarto. Sidaa la socotay, dowladdu marka hore program bay soo diyaarisay Soomaaliyeed. Shirarkii Xamar ka dhacayay iyo kuwii ka horreeyey oo ka dhacay gobollada inta kaleeto, Soomaalida waxbay isku soo raaceen, waxay isku soo afgarteen waxa la yidhahdo madasha in la samaysto oo meel go'aanka laga wada gaaro. Intii bay soo qaaday dowladdii, la timid international communitygii, international communityguna waa ku raacsan yahay. Arrimihii kaleeto hadda hore u socday oo ahaa la dagaalanka argagixisada iyo dhaqaaleynta dowladda Soomaaliya, waxaasna iyaguna mataqaanaa arrin meesha taalo important ahayd. Marka waxyaabaha la isku afgartay kamid ahayd maanta.
Ma jiraan wax oo ama dhaqaale ah oo ay loogu talagalay oo goobta looga dhawaaqay, maadaama madaxweynaha Soomaaliya hadalladiisa ay ku jireen in Al-Shabaab ay dib uga soo laabatay qeybo kamida waddanka Soomaaliya oo lana doonayo sidii wax looga qaban lahaa? Ma jirtaa wax xubnihii ka soo qeyb gala ee kala duwanaa ay kaga dhawaaqeen goobta?
Maya, wax dhaqaala oo direct loogu dhawaaqay haddeer ma jiraan, laakiin waa jiraan weli wada hadallada waa wada socdaan oo horta maysan dhammaanin. Maanta iyo shalayto labada maalmood ugu horreeyay bay ahayd. Madaxweynihii Soomaaliya waa joogaa, prime ministerkii waddanka waa la filayaa isaguna inuu yimaado. Waana la filaya wax dhaqaalaha inay dawladdu kala soo laabato meeshaas haddii Ilahay yidhaahdo.
Ma garan karno dhaqaaluhu intuu laakaan doono iyo conditionska ku xirnaanaya dhaqaalaha, laakiin mainly dawladdu waxay meesha ufadhidaa in international communitygu 100 jeer bay ku yabooheen inay lacaga bixiyaan. Dawladda Soomaaliyana waa sheegtay, waxay sheegtay in dhaqaalihii ay ku yabooheen aan marnaba la helin. Marka in dhaqaalo la yabooho wax yar waa iska easy weeye, laakiin in la helaa adkaatay. Arrintaasna arrinta hadda madaxweynaha iyo prime ministerkuba ay meesha ufadhiyaan.
Laakiin maadaama madaxweynuhu markuu kulankan oo kale kasoo qeyb galo uu isagu khudbad ka jeedin jiray Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, uu xataa tegi jiray magaalada Minneapolis oo dadka Soomaalida xataa u khudbeyn jiray, waxyaabo badan oo halkaasi uu ka dhici jiray, maxaad u malaynaysaa, miyaa la og yahay sababta keentay in madaxweynuhuna ka baxo, ra-iisul wasaaruhuna uu yimaado maalinta Jimcaha khudbadda isagu ka jeediyo?
Wallahi wax oo dhibaataa kuma jiraan. Anigu waxaan aaminsanahay madaxweynuhu khudbad waa ka jeediyey meesha, madaxweyneyaashu khudbaddii madaxweynaha loogu talagalay waa ka jeediyey meesha la yihahdo United Nationka. Prime ministerku inuu yimaado isagu wax micnaha kuma fadhiyaan. Minnesota imaashadeeda hadda waad garanaysaa, waxaan umalaynaya inuu haddeer inuusan wakti badan uhaynin, waqti xun baa lagu jiraa, waxaa lagu jiraa waktiga kala guurka. Madaxweynaha hawl badan baa uga taala Soomaaliya, haddana inuu Maraykanka iyo joogo macnaa dan badan kuma jirto saan umalaynayo. Marka saasaan umalaynaya, lakin prime ministerka iyo madaxweynuhu wadamada adduunka o dhan waa wada socdaan, prime ministeradooda iyo madaxweyneyaashooda iyo golahooda wasiirada iyo nin walbana door buu kuleeyahay oo laga rabaa inuu ka ciyaaro arrinta meeshaan ka socota Soomaaliya.
Marka haye hore
Haddeer arrin micno badan u samaynaysa weeye, maadaama lagu jiro waktigii kala guurka marka.
waa tahay. Ugu dambeyntii, ra-iisul wasaaraha waddanka Britain uu ka qeyb galay, haddana runtii ciidamo ayuu ku yabooha baa la yidhi oo la geynayo waddanka Soomaaliya. Maxaad u malaynaysaa inay sabab u tahay in dowladda Britain ay ku dhawaaqdo in wadamo Soomaaliya iyo Suudan iyo Koonfurta Suudan oo kale in ay ciidamo xilligan u diraan?
Wallahi waxaan umalaynayaa waxyaabihii ugu weynaa hadda guul ah oon soo gaarnay UN-ka ilaa inta la og yahay haddeer inay ka mid tahay arrintaas iyada ah, in UN peacekeeping Soomaaliya loo soo diro. Arrin socotay weeye, long time, wakti badan socotay oo aan marnaba lagu guuleysan. Waxaa aada iyo aad annaga dadkeena Minnesota jooga dhaya siyaasadda Soomaaliya aan aada ugu faraxnay markaanu aragnay Ingiriisku inuu commitment sameeyey intaas leeg. Ciidamadu ma badna, sidaad la socotay, ilaa 70 expert u badan weeye, laakiin inuu bilaabay oo markii ugu horreysay UN peacekeeping Soomaaliya ay imaadaan oo Ingiriisku bilaabay waxay ahayd wax aada iyo aad loogu farxo. Waxaan umalaynaynaa in ma taqaannaa ay sida u bilaabatay tahay Maraykanka iyo wadamada Yurub iyo wadamo badan oo ka mid yahay Turkiga iyo wadamada Carabta oo dee wax naga dhexeeyaan. Qolooyinkaasna waa filaynaa inay iyaguna ku raacaan oo wiiga soo socda ay ciidamo iyaguna soo diraan Soomaaliya.
Yahay siyaasigaasi aqoon-yahankaasi ku sugan magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka oo ka hadlayay dhaqdhaqaaqyada ugu dambeeyey ee shirka ka soconaya magaalada New York ee dalkaasi Mareykanka ee ku saabsan arrimaha Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa sidaan idiin sheegnay waxa uu ka degay magaalada New York isagoo markaasi matali doona wadanka Soomaaliya ayaad maaragtay mar dhoweed idiin sheegna. Haddaba daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta badan oo sidii aan horeba idinkaga ballan qaadnay, waxaan khadka teleefonka u furaynaa dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay caalamka ka joogaan. Waxaana leenahay bal haddee waad la socotaan oo waxaa la wada tartan ka dhexeeya magaalooyinka Jowhar iyo magaalada Beledweyne. Magaalada Jowhar waxay isu diyaarinaysaa oo hool weyn u sameeyeen oo ammaankooda iyo waxooda u sugayaanba sidii shirka loogu qaban lahaa. Magaalada Beledweyne sidoo kale waxaa tegaya wafuud kala duwan oo markaasi doonaya ayaga laftirkooda bal inay magaaladaasi ayaduna martigeliso. Ilaa iyo haddana guddi la sameeyey ee ku dhawaaqay goobta lagu martigeli doono haba yaraatee ma ay jirto. Haddaba haddii aada u dhuun daloosho oo aada la socoto arrimaha maamul sameynta gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, xaggee kula tahay in lagu qaban karo oo aada is leedahay way ku habboon tahay In shirka lagu qabto. Haddii aad leedahay magaalada Jowhar waa ayaan rabnaa, soo bandhig sababta aad u dooratay magaalada Jowhar. Magaalada Beledweyne hadday tahay, soo bandhig magaalada Beledweyne sababta u dooratay. Khadka koowaad. Halo, assalaamu calaykum. Halo, assalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaaga yaalkaa naga soo wacayso?
Walaalo, waxaan joogaa magaalada Kismaayo, magacayga Cabdi Cali Sheekh Filibiin.
Haya Cabdi Cali, hore u gal. Kismaayo haddaad joogto, xaggee kula tahay in lagu qabto shirkaasi?
Shirka waxaa lagu qabanayaa magaalada Beledweyne, maadaama ay tahay gobolka Hiiraan, ay tahay kalagooda ay doonayeen in maamul goboleed kalooda ay samaystaan, Hiiraan State ay samaystaan, magarad.
Adigoo
maadaama ay ogolaadeen Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan.
Waayahay, adoo iska gaabinaya telefishinka iska gaabi. Waa tahay, magaalada Beledweyne marka waa tahay dee telefishinka ayaan maqlayaa, aada codkaaga ayaan telefishinka uga maqlayaa. Waayo, khadka xiga ayaan eegi doonaa insha Allahu tacaala. Dadku ha iska gaabiyaan telefishinka, fadlan ha iska gaabiya telefishinka. Halo, assalaamu calaykum. Walaal, magacaaga halkaa naga soo wacayso? Waaya, waa kaa gudbaynaa walaal, sababta waxay tahay telefishinka kuu daaran, iska gaabi telefishinka. Khadkaas waan ka gudbayaa. Fadlan qofkana soo wacaya telefishinka ha iska gaabiyo si markaas aan isu maqalno. Khadka xiga ayaan eegeynaa. Halo, assalaamu calaykum. Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaaga halkaa naga soo wacayso?
Walaal, waxaan kaasoo wacayaa London.
Magacaa?
Xasan Yaaqshiid la yidhaha, Xasan Yaaqshiid.
Haya Xasan Yaaqshiid, hore u gal barnaamijka. Xageed is leedahay waa ku fiican taha?
Markaan hore u galo barnaamijka, haddaan hore u galo barnaamijka, Hiiraan iyo meesha la yidhaahdo Shabeellada Dhexe waa dad walaalaa, waana dad ehela, wax problem lama le haddii mee Jowhar lagu qabto iyo haddii Hiiraan lagu qabto. Marka waxaan jeclaa lahayn in kastay iska fiicanta haddana in laga hadlo mawduuc inaan xaraarad la kicin oo TV-ga xoogaa dad dhibaato kale aan la geysan. Marka haddii Jowhar lagu qabto iyo haddii Hiiraan lagu qabto waa dad walaala, marka inaan xaraarad la kicin intaasaa un rabi lahay walaalkay.
Laakiin mid ogow, xaraarad iyo xaraarad la-aanba in tartan uu yimaado adduunka dhana ku dhisan. Maanta haddii Jowhar ay tiraahdo annagana laku qabanaa, dadkeedu ay dhistaan, maaragtay wax badan la sameeyo, runtii dib u dhis bay ka helaysaa. Haddii Beledweyne oo kale, marka haddii aad noo sheegayso magaalo aad is leedahay taasaa ku habboon, way fiicnaa lahayd. Haddii kalena dadka kale ayaa
Ra'yi ahaan, markii ra'yi ahaan ay tahay oo dood saa u sheegaysa Xasan oo Xasan saa u sheegaysa day tahay, waa fiican tahay, barnaamij fiican waaye, wax problem lama jiraan. Laakiin aniga shakhsi ahaantayda markaa ay weydiin lahayd waxaan jeclaan lahaa Jowhar in lagu qabto.
Maxaad usoo bandhigaysaa Jowhar? Maxay uga fiican tahay oo aad is leedahay xagga tasiila, xagga dhaqaalaha oo kale, xagga amniga, maxaad is leedahay way kaga habboon tahay Beledweyne?
100% horta labaduba waa ku habboon yihiin, laakiin hadda Jowhar markaan ku dhihi tago waxay ugu habboon tahay oo aada ugu fiican tahay dhinaca yani mataqaanaa muxuu ahaayo kale ammaanka oo aad iyo aad 100% ay mataqaanaa ammaankeeda ugu fiican yahay Jowhar, oo ciidamo yani magaalada jooga oo u dhashay oo gobolka u dhashay ayaa ammaankeeda aada isugu haya, inkastay ku yar yihiin hay-adaha kale. Meel xuduudana ma saaro oo hadda Hiiraan hadda xuduuday u dhowdahay. Marka waxaan isleeyahay xoogaa dhinacaana ammaan badan, saasa ammaanka saasaan kuulaha Jowhar.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay Xasan Yaaqshiid, si fiican ayaad usoo bandhigtay. Marka waa khadka xiga ayaan eegi doonaa insha Allahu tacaala. Haddii aad leedahay Beledweyne ha lagu qabto ama Hiiraan, bal soo bandhig sababta. Halow, assalaamu calaykum. Halow, assalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, magacaaga halkaa naga soo wacayso?
Maxamed la yihahdaa walaal.
Aye, xaggee joogtaa Maxamed?
Waxaan joogaa magaalada Jowhar. Xasan Cabdi oo ku salaamay.
Haye, marka yaad is leedahay magaaladee dooratay aad is leedahay way qaban kartaa?
Horta magaalada haddii laga hadlo, magaalooyinka labada magaalo horta waa isku mid meeshii lagu qabto, inkastoo hadda haddii la yiraahdo, waxaan ku yirahdaa, wadahadal barnaamij waxay keenayaan dulduleelo. Dadku hadda waa degan yahay sida ninka walaalkii u sheegay, laakiin aniga waxaa ila haboon magaalada Beledweyne, waana nisbeynayaa sida aan u yiri, ma fahamtay?
Aye, soo bandhig sababo, soo bandhig. Magaalada Beledweyne waxaa leeyahay xuduuday ku taallaa, maaragtaye. Aye.
Magaalada Beledweyne waxaan u nisbeynayaa horta xuduuday ku taallaa, waxaas waa laga tegay. Hadda Muqdisho caasimadii ah waxaa waardiyeynaya, maxaan ku yirahdaa, ciidamada AMISOM dalkaba gacanta kumaba jiraba, xuduuday ku taallaa xagga iskale iyo Addis Ababa iyo bal Muqdisho maanta waa isku wada mid. Tan kale waxaan kusoo qaadanayaa meeshan airportka xaggiisa haddii la yiraahdo, airportka waxaa wanaagsan oo tayo wanaagsan iyo Beledweyne, maxaan ku yirahdaa, haddii la yiraahdo baaxad iyo dadka, maxaan ku yirahdaa, martida sooristeeda iyo capacity-ga xagga hoteelada iyo bilicda magaalada intaba waxaa ku leh magaalada Beledweyne. Haddana xafiiskii oo UN-ka ayaa haddana halkan ka furan, saldhigga AMISOM sector 4 ayaa halkan ka furan, isagana baaxadiisa Beledweyne ka furan. Marka waxay la tahay aniga, inkastoo Jowhar iyo Beledweyne isku mid yihiin, labadana aan deganahay, haddana waxaa aada igula haboon oo aan, maxaan ku yidhahdaa, 100% aan siinaya magaalada Beledweyne.
Waayahay, aad baad umahadsan tahay Maxamed. Waxaan siinaynaa khadka xigaa. Halo, assalaamu calaykum. Halo, assalaamu calaykum.
Calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Walaal, magacaaga halkaa naga soo wacayso?
Walaal magacayga waa Cabdullaahi, waxaan joogaa magaalada Mombasa, Kenya.
Haye, Mombasa joogtaa. Haye, xaggeed is leedahay way ku habboon tahay in shirka lagu qabto?
Walaalow, kolba meeshii waxgaradka deegaamada ee Soomaalida ay dhahaan nabadgelyada u roontay yaan jeclaan lahaa in lagu qabto markii lagu miisaamo laba magaalo, laba magaalo waa laba magaalo Soomaaliya. Marka kolba meesha xagga ammaanka yacnihii la dhaho way u roontahay in lagu qabtaan yaan ku raacsanay.
Laakiin magaalo ma magacaabaysid?
Walaal, laba magaalo degan, laakiin kolba meesha xagga ammaanka la dhaho yani waxbaa ku soconaya yaan jeclaan lahaa in lagu qabto.
Adiga weligaa labada magaalo ma tagtay?
May walaal, waxaan yani u magacaabi lahay aqoon baan ulahay, maanan tegin.
Waayahay, waxaan rabnaa marka dadka aqoonta u leh aan rabnaa, saas sababtaadan su-aasha ku weydiiyey. Halo, assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat.
Walaal, magacaaga halkaa naga soo wacayso?
Walaale, magacaygu waa Mahad Maxamed Calay.
Xaggee joogtaa?
Oo kasoo hadlaya Jubbaland, gaar ahaan Kismaayo.
Haye, ma wax ma ka taqaana oo ma ka hadli kartaa labada magaalo midaas leedahay waa ku habboonta?
Haa walaale macaani, labada magaalo wax waan ka aqaanaa. Waxaan odhan lahaa habfikirkayga, maadaama ay labada gobol ay isku mid yihiin, gobolka Hiiraan magaalada la yidhaahdo Beledweyne ha lagu qabto, waayo maadaama ay xuduud ku taalo. Waa fikirkayga ani waxaa ah in lagu qabto magaalada Beledweyne.
Magaalada Beledweyne dee waxa lagu waa xuduuday ku taalla ayaa ragga Jowhar taageersan ay leeyihiin. Marka adigana xuduuddii baad soo qaadatay, marka maxaad wax kale ma tilmaami kartaa?
Waxaan tilmaami karaa walaala macaane, magaalada Beledweyne run ahaantii aniga sida aan u arkay waa magaalo dad badan oo Soomaaliya ay iskugu imaadeen. Waa magaalo magaranaysaa u qalanta in lagu qabto shirka. Waa magaalo qaali ah oo aan macnaha aan laga maarmi karin muhiimad.
Marka waa magaalo adigu qaabili karta ergooyinka oo dhan, saasaa ula jeedaa, soo maha?
Ha, waa magaalo qaabili karta.
Waayahay. Mahad Maxamed Cali, aad baa umahadsan tahay. Insha Allahu khadka xiga ayaan maaragtay eegi doonaa haddii Ilahay yihahdo. Halo, assalaamu calaykum. Khadka xiga. Halo, assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, magacaagii halkaa naga soo wacayso?
Cumar Cayntaa la yidhaha, niyahow, Manchesteran kaa soo mafaham.
Haye Cumar, haye, Manchester aad joogtaa, xageed isleedaha lagu qabto?
Wallaahi aniga ra'yi ahaanteyda sida aan qabo, aan isleeyahay inay ku wanaagsanaa lahayd inay ay ku fiicnaa lahayd Jowhar. Sababtana waxay tahay in ay magaalada Jowhar magaalo qadiimi ay tahay, sida aan qiyaasayo xitaa ay leedahay meelo barxado waaweyn oo mataqaanaa oo wax lagu diyaari karo, sidii meeshii Isnaa Biyaasa la dhihi jiray oo baaba'day oo haddeer barxad weyn oo mataqaanaa adiga meel fiicanna ku taalo, magaaladii meeshii wadnihii qaybta ugu wanaagsaneedna uga taalo, ma fahanta?
Marka laakiin dhinaca hoteelada waa looga fiican yahay laleeyahay, ma runba?
Dhawaanahan horta ma tagaan, waqti hore ugu dambeysay, laakiin waa dareemi kartaa wax markii la yidhahdo meeshaan waxaa looga baahan yahay qof ganacsada lama weynayo oo maalmo gudaheed mise 5 maalin gudaheed ku sameeya, taas su-aal ma ka taagna. Laakiin Jowhar waxaa kaleeta zaaid ugu sii dheer tahay waxay tahay yacni qudaarta inta ugu badan dhankaas ilaa iyo Hargeysa gaarto, hadday noqdaan cambo, yaanyo, wax kasto Jowhar dhankeeda ka imaada. Beledweyne waxaa lagu mataqaanaa oo zaaid loogu sheego haddar oo aan xoolo ahayn aniga ma ogi. Jowharba xoolo laftirkeeda waa laga helaa, waa laga dhaqdaa, ma fahamta hadalkii?
Dhinaca xeebta iyo baddana ka waran, ma looga dhow yahay?
Iyadana waa wax kaleento oo caawinayo haddii xataa mataqaanaa goboladii ay dhahaan ayaga laftirkooda annaga aan ka xorowno reer Muqdisho, aan ka xorowno mataqaanaa reer Hobyo maaldhaay mase iyo Gaalkacyo iyo zoonkaas iyo ayaga laftirkooda dhulkooda way qodo karaan oo dekad way ka samaysan karaan si nabad mataqaanaa dhaqaalahooda ayaga waa isku gaadi karaan, waa isku soo dhaweysan karaan. Marka midda kaleeto had dadka ay zaaid uga dhawaajinayaan xuduudda ahna waa wax aad iyo aad u qiimo leh. Waddan kasta maxaa waaye magaalo madaxdiisa meelaha xuduudaha wuu ka fogeeya. Marka magaaladii ganacsiga aan ka dhigno Beledweyne, magaalo madaxdina Jowhara laga dhigaa, saas ay la fiicnaan maadaama oo cambihii la qaado iyo liintii la qaado iyo qasabkii la qaado iyo galeydii la qaado la marsiiyo Beledweyne, lagu kala gato ilaa iyo Hargeysa la gaarsiiyo, magaalo madaxdeena ay joogto, canshuurtiina looga qaado mataqaanaa Jowhar, ma fahamta hadalkii?
Waayahay, aad baad umahadsan tahay Cumar, aad baad umahadsan tahay. Warbixino kala duwan iyo waxyaabo badan baad soo bandhigtay. Khadka xiga ayaan eegi doonaa insha Allahu tacaala. Khadka xiga, halo, assalaamu calaykum. Assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Magacaaga halkaa naga soo wacayso walaal?
Waxaan kaa soo wacayaa magaalada Berbera ayaan kaa soo wacayaa, Somaliland, ma garatay?
Haye, wax ma ka taqaanaa hadde labada magaalo? Weligaa ma tagta? Halo.
Waan tegay labadaba waan tegay.
Haye, xaggeed is leedahay waa ku fiican tahay?
Jawhar baa fiican labadaas. Jawhar baa fiican, ma garatay?
Jawhar baa wanaagsan marka.
Laakiin de maamul oo shaqaynayo ma jirto. Marka hore waa maamul aan ka tago la iska wado, waa la doonayo shacbiga in lagu magaranaysaa la taxaawulo.
Codkaaga igu liita. Marka waad mahadsan tahay saaxib, aad baad umahadsan tahay. Khadka xiga ayaan eegeynaa insha Allahu tacaala. Khadka xiga, halow, assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Walaal, magacaaga halkaa naga soo wacayso?
Waxaan kaa soo wacaa magaalada Jidda walaal, Xasan Cilmi Cali wa.
Xasan, okay, Jidda. Haye, hore u gal barnaamijka.
Walaal, magaalada Beledweyne waa magaalo qadiimi ah oo goboladii sideedda Soomaaliya kamid ah. Waxaan isleeyahay amay ku habboon tahay magaalada Beledweyne in lagu qabto shirka.
Haye, maxaad ku soo bandhigaysaa Cumar oo Manchester naga soo wacay? Wax badan oo soo bandhigay khudaartii inay marti gelin karto dadkii, inaanay deegaano kale waxba ugama baahnayn, dhinacii badda kalluunkii inay soo maaragtay dadkii ku marti soori karaan, wax walba dhinaca ammaankana hadda waa ka hadlay. Intaas wax u dhiganta ma haysaa?
Haa, waan hayaa. Oo horta labada gobol walaal kalluun lagama yaqaan, labadaba kalluun lagama yaqaano, lagama isticmaalo.
Haye.
Waxaa laga isticmaalaa waa kalluunka webiga laga isticmaalaa.
Haye.
Labadana webiga uu ku yaalaa, labada gobol webiga u maraa.
Haye.
Marka kalluun horta Jowhar waxay ku faantaa meesha ma yaallo oo loogama baran.
Haye.
Midda kale, Jowhar markaan soo qaato waa magaalo lagu yaqaana kaneeco.
Haye.
Oo la yidhaahdo anigoo aanan maarata gafayno reer Jowhar.
Haye.
Waa magaalo macruuf ku ah macnaha sisiyeeri in lagu habeenkii la isku daboola xilliga gugaana soo socda, gugaana soo haaya.
Haye.
Marka sidaas daraaddeed waxaan leeyahay waa magaalo fatahaad, waa magaalo biyo.
Inkastoo Beledweyne biyahay kusoo fatahaan, laakiin waa dhul carcada oo ciidiisa ay wanaagsan tahay, oo hoteelo badan ku yaalaan, oo baabur macruuf ku yaalaan, oo xerada laba galaayo shirka lagu qaban kara haddaan hotel lagu qaban xataa. Marka Beledweyne waa magaalo ziraaco, marka beerahay wax yar nooga horeysaa maahane, ma ahan meel shir lagu qaban kara ma ahan, sidaasaan leeyahay aniga.
Kanaacadu ma joogto miyaa Beledweyne?
Maya, Beledweyne kanaacada siir lagama yaqaan. Biyo kastoo yimaada Beledweyne waa dhul ciidiisa ay kulushahay oo ay kanaacada ka dhalan wey.
Waaya. Waayahay, aad baad umahadsan tahay, aad baad umahadsan tahay Xasan. Khadka xiga ayaan eegeynaa. Xasan wuxuu soo bandhigay warbixin aada cajiib u ah, insha Allahu tacaala. Halo, assalaamu calaykum. Walaal magacaaga, halkaa naga soo wacayso?
Walaal, waxaan kaa soo wacaa gobolada dhexe.
Gobolada dhexe magaaladee hadde?
Degmada Gurceel.
Okay, Gurceel, okay. Hore u gal, kolleyba waa u dhowdahay. Magacaagana nooma sheegin, adoo magacaaga ku bilaabaya hore u gal.
Walaal, Maxamed Xirsi ma garata?
Haye, hore u gal.
Walaal, annaka haddaan la kuudiga aan fiirno, waxaan loo dhawaa isleenahay Hiiraan.
Haye.
Ayadaa iska barwaaqa oo webi iyo wax kasta iska leh oo iska barwaaqa oo beer iyo wax kasta iyo webi iyo malaay iyo laga.
Hadde dadkii deganaya waxay leeyihiin dhinaca beeraha Jawhara nooga fiican, gobolka Shabeellaha Dhexaa nooga fiican bay leeyihiin.
Ma noo dhow walaal, nimankiyaana joogo wadada ma noo dhowo, waxaa noo dhow meesha Beledweyne.
Adigu dhowaantaada uga xirinaysaa keliya, soo maaha?
Maya, walaal, ismaba gaaraan meel isku isma wada dhigi karee.
Waayahay, waad mahadsan tahay saaxiib, aad baad u mahadsan tahay. Khadka xiga ayaan eegi doonaa insha Allahu tacaala. Halo, assalaamu calaykum. Halo, assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Walaal, magacaagii, halkaa naga soo wacayso?
Magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdullahi Ciise baa la yidhaha. Waxaan kaa soo wacayaa Birmingham ayaan kaa soo wacayaa. Aniga waxay ila tahay ra'yi kaas ka duwan ayaan qabaa labada magaalaba.
Haye.
Ha ku xisaabtameen labada magaalo. Midda noqonaysa magaalo madaxda hadeerba ha iska dayso inay shirka qabato, ha ku xisaabtanta. Marka taas tartankan hore yuusan la tegin.
Marka waxaad leedahay tii lagu qabtaa waa u dhamaatay miya?
Ha, saasaan qabaa, tii lagu qabta waa u dhamaatay, markaa iska ilaaliyeen.
Ha, marka laakiin haddii lagu qabto oo la yidhaahdo loo codeeyo, la yidhaahdo halkaasaa la tegayaa, soo ayadana meesha kuma jirto.
Waxay ila tahay inaysan isku daran karin labada, inaysan isku daran karin hal meel ayay ila tahay. Marka waxaan filayaa inay ka fogaadaan oo ay maaragtay doortaan magaalo madaxda u tartamaan oo tartankan ay ka haraan magaaladii doonaysa.
Laakiin adigu kolleyba nin waaye aragahoo u dhoondoloolaa tahaye, haddii la yidhaha shirki ha la qabto, martigelinta, soo dhoweynta, hoteelada, dhinaca maaragtay dadkii ilan waxbaa la siinayaa bilahaas oo dhan, markay magaaladee is leedahay way qaabili kartaa?
Labada magaalaba waan garanayaa. Labaduba xaqiiqatan waxaan aaminsanahay inay qaban karaan. Labadaba waxaan aaminsanahay inay maaragtay ishay dadka ammaankooda ilaalin karaan. Labadaba waxaan aaminsanahay inay martigelin karaan dadka, ay capacity ballaaran labadaba uleeyihiin. Marka waxaan dhihi lahaa tartankaa ku dhagabeelinina xoogaa yarkaa lacagta caasimadda ku xisaabtama.
Waayahay, aad baad umahadsan tahay. Cabdullaahi Birmingham ayuu naga soo wacay. Insha Allahu qofka na soo wacaya runtii waxaan jecelnahay, inkastuu ra'yigaa soo bandhigay, haddana magaaladii waa gaar, caasimadu goorta iyo arrintaas waa arrin gaar ah, laakiin martigelinta magaaladee ku fiican? Kolleyba magaaladii martigelisa laftirkeedu dee dadkeedu dhaqaalena waa helayaan, hoteeladu waa camirmayaan, runtii wax badan bay helayaan. Marka taa laftirkeedu waa faa'iido badan oo meesha ku jirta insha Allahu tacaala. Halo, assalaamu calaykum.
Fadlan, fadlan iska dhig.
Halo, assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Haye, magacaaga halkaa naga soo wacayso?
Calaykum asalaam waraxma. Waa mar labaad baan kusoo noqday walaal, waa Mahad Maxamed Calay, dable Mahad Maxamed Calay.
Haye, xagee joogtaa Mahad?
Walaale, waxaan joogaa magaalada Kismaayo.
Mahad, laakiin ra'yigaaga waa dhiibatay, ma weliba waxaad tiri Weliba waxaad tiri magaalada Beledweynaha sheegtay, ma fahamtay?
wanaagsan. Haa, laakiin walaale waxbaa iigu dhiman, saa daraadeed baan kusoo noqday.
Haye.
Magaala.
Waayahay, waa ka go-ay Mahad, insha Allahu tacaala. Waa tahay daawadeer, gabagabadii barnaamijka ayaan gaari rabnaaye, bal haddee inta ka dhiman. Halo, wasalaamu calaykum. Halo, wasalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxma.
Haye.
Wacalaykum asalaam waraxma.
Haye, magacaaga iyo halkaa naga soo wacaysa, hore u gal barnaamijka.
Daauud Xaaji Cere la yidhaahdaa, waxaan ku suganahay magaala madaxda gobolka Shabeellada Dhexe, Jowhar.
Haye.
Waxaan caddayn karaa oo mataqaanaa aan caawa qiri karaa magaalo shirka martigelin karta inay tahay degmada Jowhar, sababtoo ah gobolka Shabeellada Dhexe aan degmada Jowhar amnigeedu waa uu sugan yahay. Gobolka Shabeellada Dhexena ma aha meel dadka lagu dhibaateeyo, dadkuna mataqaanaa way martigelin kartaa baan aaminsanaha shirka, sababtoo ah 2005-tii dadka reer Jowhar waxa ay martigeliyeen dawladdii kumeel gaarka ahayd. Kuna runtii waa ay xusuusan yihiin shir maamul goboleed iyo wax lamidana waana hubnaa inaan martigelino. Shacabka reer Jowharna maanta diyaar bay u yihiin in walaalahooda reer Hiiraan ay usoo martiyaan oo mataqaanaa ay soo dhaweeyaan.
Waayahay, laakiin magaalada waxaa la rabaa dad badan baa imaanaya, cisbitaaladii inay leedahay oo lagu daweyn karo waa u baahan tahay. Magaaladii waa la sheego kaneecada iyo maaragtay dhibaatooyinka xaalad caafimaad darra haddii ay timaado, meel dadka cisbitaallo maaragtay ma la heli karaa? Waxyaabo badan oo ay u baahan tahay marka laga reebo beerahan iyo waxyaabahan, maxaad haysaa?
Xasan Cadde, aada iyo aad annagu waxaan leenahay cisbitaallo waaweyn baan leenahay oo maaragtay dadka ka qaadi kara. Waxaan leenahay hordheelo aada u qurux badan baan leenahay oo weliba aan oolin qalabka yaallo hoteelada Jowhar, xataa Hiiraan lagama helo. Waxaan leenahay maaragtay beero qurux badan oo aan dadka aan kusoo dhaweyn karno. Waxaan leenahay oo kale maaragtay dhul runtii qurux badan oo runtii dalxiiska loogu talagalay. Warshado waaweyn oo caan ah ayaa noogu yaala gobolka Shabeellada Dhexe. Dadkuna runtii waa dad reer nabadeed ah oo nabadda jecel. Ma dhicin weli nabadoon Soomaaliyeed oo reer Shabeellaha Dhexe ah oo la dilay. Hiiraanna waxaan aragnaa 24-ka saac in xildhibaan nabadoonadoodii maaragtay magaalada dhexdooda lagu dilo. Wax walbana waxaa marka ugu horeysa laga xushaa waa amni. Amnigaan ku faanaan haysanaa. Waxaan annaga kaloo aan ku faani karnaa maaragtay in magaaladan Jowhar ay martigelin karto shirka, sababtoo dawladdii kumeel gaarkeedaan martigelinay. Shacabkuna runtii way soo dhowyahaan. Teeda kale waxaan kusii raacinaya, waxaan u dhownahay magaalada Muqdisho oo dadku maaragtay diyaarada iyo maaragtay qarashaad dheeraad uma baahanayaan. Muqdisho 90 kilomitr baan ku jirnaa. Weli maaragtay waxyaabo badan oo aan Hiiraan aan dheernaa ee jira, canbo iyo waxaan qabnaa annaga moos maaragtay fariish ah oo aan maaragtay.
Waayahay, aad baad umahadsan tahay Jibriil, sida wanaagsan ee aada uga faallootay waxyaabaha ay ku ficnaan karto. Laakiin insha Allah wariyaasheena jooga gobolada Hiiraan iyo Beledweyne ayaa iyaguna bal soo bandhigi doona hoteelada iyo qaabka magaalo walba ay u martigelin karayso. Magaalo walbana waxaa la rabaa inay soo bandhigto habka ugu habboon, hadday caafimaad leedahay, haddii ay leedahay waa la gartay nabadgelyadu waaba wax maaragtay ayada laga hadli karo, laakiin goobo waaweyn oo dadka lagu qaabili karo iyo haddii ay u dhisan yihiin intaba waa loo baahnaan doonaa. Daawadayaal, barnaamijka caawa intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaan aada ugu mahad celinayaa dhammaan inta igala qayb qaadatay barnaamijkeenu. Ma ahan in aanu ujeedo kale ka leenahay, laakiin ogaada, mar haddii la yidhaahdo laba magaalo hala tartansiiyo, waxaa imaaneysa in magaalooyin magaaladaasi dadkeedu ay dhistaan, wadooyin loo dhiso, airportkeeda la weyneeyo, hoteelo la dhiso, guryo badan la sameeyo, dadkoodu lacago badan ay isku daraan. Marka insha Allahu tacaala saas ayaan dadka ka rajeynaa in ay sameeyaan. Hadda ka hor waxaa dhacday Markii gobollada dhexe lagu qabanaya shirka, waxaan xasuustaa magaalada Dhuusamareeb oo maaragtay dad badan marka la yidhaahdo bal xoogaa maaragtay dhaqaale iyo arrimahaas oo dhan ayaa waxaa la dareemi jiray inaan dadku dhaqaalo badan bixin jirin. Laakiin markii shirka la yidhi, waad arkeyseen sida meelaha wax looga dhisay, sida maaragtay airportkii macnaha ilaa iyo meeshii wax lagu qabanayay sida loo sameeyey. Qurba joogtii waa tartan baa ka dhexeeyey Cadaado iyo maaragtay Dhuusamareeb baa tartan ka dhexeeyey. Marka haddii Jowhar iyo Beledweyne tartan ka dhex maro, dadka qurba joogta oo lacag bay horayaan oo waxay sameynayaan in ay lacago badan iyo maaragtay in dadka loo diro, dadku ay nolol ka helaan. Sidaa daraaddeed arrimahaasaan ka hadli doonaa haddana insha Allahu waanu soo gabagabeyneynaa barnaamijkeena caawa. Daawadayaal, insha Allahu tacala waxaan rajeyneynaa Ilaahay subxaanahu watacaala haddii lagu qabto Beledweyne iyo haddii lagu qabto gobolka Shabeellaha Dhexe ee Jowhar haddii lagu qabto intaba, Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu nabad ku dhammaado, dhiigna uusan ku daadan, si nabadna macnaha uu shirkaasi ugu hirgalo. Meelaha kaleoo shirarka lagu qabanana waxaan rajeyneynaa inay sidaas oo kale noqoto. Saaxiibayaal, barnaamijka waxaan u mahad celinayaa farsamo yaqaanadeena kala duwan, Maxamed Yare, Bashiir Bocor iyo weliba Cabdisamed. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa laga tegay waayihii dadku ay maqli jireen warar lasoo.